Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska ayaad saakii ku maqli doontaan. Qodobo xiise leh barnaamijka gudihiisa ah idinku haayo ayaa qayb ka ah, sida wararka suuqa kala iibsiga, hadalhaynta sportska ugu waaweyn, inta ugu badan transferka ayaana aad u kulul, si guud ayaanu eegi doonaa, iyo akhbaaraad kale barnaamij gudihiisa aad ku maqli doontaan ayaa jira. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Asxaabe, waxaan idinka codsanayaa in pagekayga waa ujeedaan, bal intaa idin soo saaray inaad booqataan. Dhanka commentiga pin aan ku qabanayaa, bal booqda insha Allah asxaabe. Meeshaasna halii cimaamado wararka ugu dambeeyey. Mar aan ka gaari waa muuqaal haddii aan soo duubi waayo oo kale ama timekiisa, waxyaabaha ugu dambeeyey ayaanu ku warar qaadan doonaa, meeshaasna waa ku wada sheekeysan doonaa insha Allah. Bal asxaabe, haddiiba aad daawanayso muuqaalkaani, intaadan muuqaalkaas shidanin, macnaha intaadan hore usii u galin qodobada aad dhegeysan lahayd, waxaan kaa codsan lahaa hal mar inaad pause dhahdo, commentiga tagto oo aad ka raacdo pinka, kadibna Facebook aad tagto pagekayga, saas follow aad u dhahdo. Meeshaasna warbixino kale ayaad kala socon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii uu saas kugu shaqey waayo, toos u tag Facebooka, tag, magacayga qor, pageka caadi kugu soo baxaya. Marka saas sameeya insha Allah asxaabeedu. Tani waa iga codsi, idinka dartiina wax ku ahay, waa ogtihiin. Marka maanta insha Allah bal pagekan halii cimaamado, 1K xataa halii gaarsiiyo. Waan gaari lahay 30 qofood xataa waan gaari lahay. Marka insha Allah intaas waa iga codsi, dadaalkana waa insha Allah waa anigana waan sii wadaa, idinkana dadaalka dhankiina waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Pagekaas halii cimaamado asxaabay insha Allah. Aynu ka hormarno wararka ugu dambeeyey update-ka. Noni Madueke waad la socotaan, Arsenal way soo bandhigeen, lambarka 20aad ayuu qaatay. Chelsea ayuu u mahad celiyey intuu ku sugnaa, inkastoo ninkan ay u fiicneed in Club World Cup oo Chelsea kula soo guuleysto oo biladiisa soo qaato ayaa fiicneed. Waayo waayahaaga ciyaareed maxaa soo qabsatay? Marmarka qaarkood waa la isweydiiyaa. Club World Cup aan kusoo guuleystay, Conference League aan kusoo guuleystay, haddoo dhihi lahaa waxbay ahaale si kastee taa. Laakiin ninkan Arsenal ayuu yimid, wuxuuna doonayaa isbeddel cusub inuu kooxda ka sameeyo. Aad buu kooxda iisoo dhaweysay ayuuna leeyahay. Sida Arteta, ciyaaryahankan waa fantastic player ayuuna leeyahay, oo da'yar haddana horumarinaya kubaddiisa. Sidoo kaleeto meeshan intaan imaanin asxaab badan oo xulka Ingiriiska sida Declan Rice iyo xidigo badan oo Ingiriis Arsenal, Max Skelly iyo kuwaas ayaa la tashtay ayuuna leeyahay. Sidoo kale Timber oo xilligii PSV isla soo joogeen way isla hadleen. Marka Arsenal wuxuu leeyahay Chelsea la kasoo taga maane, Arsenal sida gurigay waa camal ayuu leeyahay. Marka ninkaani waayihiisa Arsenal ayuuna bilaaban doonaa, ninka lagu magacaabo Noni Madueke. Ciyaaryahankani marka Chelsea wuu kasoo tagay, Arsenalna way soo bandhigeen, lambarka 20aadna waa loo xiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Noni Madueke. Sheeko markay intaas maraysa, marka Arteta intuu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Arsenal, Chelsea le inta ugu badan oo kasoo kaluumaystay ayaa lagu leeyahay. 150 milyan ayay kaga baxday inuu Chelsea kasoo qaato ilaa iyo lix ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta Chelsea uu ciyaara keliya intuu Arteta ku sugan yahay. Meel kale looma dirayo. Arteta wuxuu is leeyahay miyaa Chelsea koob waaweyn ay qaadaaye, ciyaaryahanka Chelsea aad kasoo qaato koob waa ku qaadi kartaaye, kasoo qaado muu is leeyahay, ma aqaano. Chelsea waxa waa khaarijis le, Arsenal le jecesha inay wax ku khaarijiyaan le maane. Chelsea lugooy le nigu tahay Arsenal ee Chelsea iska dhaafa, waxa ka gadanina Chelsea iyadoo wax idinka gad goorma ugu dambeysay horta? Giroud miya ayaa ugu dambeysay inay Arsenal ee Chelsea wax kasoo qaato? Giroudna koob kula guuleystay. Dib u laabta Ashley Cole xilligiisa koob ayuu Chelsea kula guuleystay. Marka Chelsea ciyaaryahanka idinka soo qaadato Chelsea waa ku guuleystaa. Idinka Chelsea waxaad ka qaadataan waxba ma idin qabto, waa la yaabana. Xitaa waxaa ka horeeyey Peter Cech iyo David Luiz oo xilligii Unai Emery xitaa xilligaas oo ku sugnaa waa jiraa. Marka Arsenal ma aqaan Chelsea wax loo sheegay. Arteta ba kasii daran, markuu Arteta imaadiba Chelsea la ka kaluumaysoya 60 ciyaartoy ay ujeedaan ayuuna ka qaatay. Kuwa qaarkood lacag oo ka sameeyey, kuwa qaarkoodna free ayuu ku qaatay, kuwana amaah. Marka Arteta waa kaas, Chelsea le wax loo sheegay ma aqaan. Marka waxaa lagu leeyahay Madueke kusoo biiristiisa Arsenal maxay ka dhigan tahay oo weerarka ah oo Arsenal ee xilli ciyaareedka dambe ee ku dagaalami karto, midba midka kale oo kasii fiican yahay? Haddii intaan weerar Arsenal wax ku qaadi waayeen, ee Arsenal shaqo ma rabtaan dhihi karnaa, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Arsenal haddii ay doonayso inay shaqaysato, ay ku guuleysato koob, waa in ay Arsenal lagu leeyahay in ay koob ku guuleystaan. Intaan attacker iiga haystaan haddii wax ku qaadi waayeen, khalaas waa. Marka Arsenal Intaan ciyaartooy ayaa u jeediin oo dhanka weerarka ay ka ciyaaraan, sida hadda xogta een ugu jeedno. Isla wararka Arsenal ayaan ku guda jirnaaye. Arsenal sawir leaked ah ayaa baraha bulshada ayaan saacadihii ugu dambeeyay wareegaya oo ah ninkii Mosquera ahaa. Arsenal mar hore qaateen. Waraa hey, idinkiyaan ilgaadin taageera Arsenal waxa waaye tuuganimo leh. Mosquera ayaa isdhahay aniga horta Mosquera in arrinkiisa la dhameynayo oo wax walba tijaabada caafimaad oo la dhamaystir waa ogeen, in lasoo bandhigay keliya ayaa dhimeed mogta. Hadda waa kaas, leaked ayaa kasoo dhaca Arsenal, iyadoo Madueke sawiradii soo dhigaya miya ayaa ciyaaryahankan waraysi laga qaadaya ayuu kasoo dhex fakaday, dhammaan baraha bulshadana waa wada qaateen. Marka Arsenal, ciyaaryahan Arsenal waaye officialkii la rabay in lasoo bandhigo, iyadoo leaked ah ayaa la hadlay, ayaa la arkay. Marka ha ka cabsanina, Gyökeres idinkaa iskale, Gyökeres idinkaa iskale, arrimihiis oo ku jirtiin. Arsenal way qaadanayaan, cid idinka xigta ma lahan. Si kastaba aad ku keentaane, Gyökeres cid idinka xigta ma lahan. Ana saasaan ilaa marka gacalkaas ka boogin taageera Arsenal, ciyaaryahankaas oo idin imaanaya. Marka ninkii Mosquera ahaana Arsenal sawirkaas leakedka ah ayaana laga soo helay. Isla wararka Arsenal aan ku jirnaa. Marka shaxdeeda siday noqon doontaa xagaaga dambe Arsenal waa ka dab iyo holac waaye. Difaaca wato waa iska macruufi, goolhayaha khadka dhexe Zubimendi ayaa lambarka lixaad ciyaari doono, weerarkana Gyökeres iyo Madueke ayaa ciyaari doona. Madueke labada position wuu ciyaari karaa. Marka innaba caadi maahan Arsenal xagaaga dambe, dab iyo holac waaye weerarkooda, sida hadda xogta een ugu jeedno. Wararka Arsenal iskaga dhex baxno. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay ciyaaraanka Ethan Nwaneri dukumentigiisa way diyaareen, heshiis 2030-ka ayuuna saxiixi doonaa. Marka wax walba waa okay, keliya official in lasoo bandhiga ayaana keliya la sugaya ayaa lagu leeyahay. Marka Arsenal ciyaaryahankooda way ceshteen xilli Chelsea ee dabagal ay ku haysay ciyaaryahankani, sida eena Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka transferka maxaa qayb ka ahaa? Liverpool hadda waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Hugo Nketiah 75 milyan ayayna kusoo qaadanayaan. Waa offerka ugu horeeyay ee ciyaaryahankani u direen, inkastoo hadda la leeyahay xoogoo labada kooxood lacagaha in wax loogu daro ayay u badnaa doontaa, laakiin Liverpool cidna kama xigta ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Nketiah. Marka Isak warkiisa Liverpool waaba iska dhaafeen, ninkan ayay soo qaadanayaan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester City waxay soo qaadan doonaan goolahayoodii hore James Trafford, kaasoo kooxda kubadda cagta Burnley uu ciyaarayay. Dib ayuu lagu soo laaban doonaa kooxda Citizenska, maadaama goolahaya Ederson meesha uu iskaga tegi doono. Marka City goolahayada hore ayayna dib ugu soo ceshan doonaan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda Man United iyadana maxaa ka cusub? Waxaa lagu leeyahay goolahaya Emiliano Martinez lacagaha lagu qaadan karo way ogaadeen, 40 milyan ayuuna ciyaaryahankani qiimihiisa yahay, laakiin Manchester United heshiiskani waxay kusoo gabagabeyn doonaan, sida hadda la leeyahay, 33 milyan ayayna ka dhaadhacsiin doonaan kooxda kubadda cagta ee Villa. Ciyaaryahankan hadduu Man United soo aadana dhib uma arko. Goolahaya Onana ayaana dhaawac ugu maqan Manchester United, marka Martinez ayayna soo qaadan doonaan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Wararka Manchester United haddii ayna fiirin, ninkii Mbeumo ahaa, maadaama Manchester ay gacanta kusoo dhigeen, waxaa la filayaa gudaha Mareykanka ninkan inuu u sii aado markuu wax walba oo dhammaystiro, sababtoo ah ninkan kulamada pre-seasonka Manchester inuu qayb kala noqdo ayayna doonayaan. Marka Unai Emery aan dhehe macalinkani Manchester United waxay ku sugan yihiin gudaha Mareykanka, waxay ciyaarayaan koob oo Premier League kooxahooda loo dhigayo oo pre-season ah ayayna ciyaarayaan. Marka Mbeumo safarkiisa meesha ayuuna kusii food leeyahay ayaana lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale transferka ayaa weli ku guda jirnaaye. Xavi Simons ayay isku haystaan kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Labada kooxood way doorbidaan ciyaaryahanka midkood in uu soo qaato. Chelsea waxa waaye ciyaaryahan aruuris leh, waa laga yaabo Chelsea. Arsenal waxa waaye meesha marmarsii leh amaane. Chelsea haddii ciyaaryahankan ka dhabtaa inay soo qaadato, Arsenal waxa waaye meesha waa lagu garaaca. Marka labadan kooxood dagaalka ayuu ka dhexeeya ayaa lagu leeyahay, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino ninkii Rashford ahaa, arrimihiis halkuu uu ku dambeeyey. Rashford way ka go'an tahay ninkan inuu ku biiro Barcelona. Go'aankiisu waa ku biiritaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Juventus iyo Bayern Munich iyo Chelsea iyo Liverpool dhammaantooda xitaa waa lala xiriirinaa, laakiin asiga go'aankiisu waa Barca inuu ku biiro ayaa lagu leeyahay, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City laba ciyaartooy ayaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ka doonaysa, waa Ederson iyo Ilkay Gundogan. Labadaba Turkish Super League ayay aadi doonaan. Kooxda awoodda badan Galatasaray ayayna ku biiri doonaan. Labadaana uma baahno Pep Guardiola. Hadda ayuu kasii tashtay Guardiola ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson, goolahaye kale ayuuba doontay. Labadaana marka Galatasaray ayay aadayaan, sida hadda xogta aynu ku helino. Sidoo kale wararka Galatasaray maxaa qayb ka ah? Iyadii Napoli hadda meesha ugu dambeysay ayay marayaan.
Way ku wada heshiinayaan. 40 milyan toos ayay u qaadanayaan kooxda Napoli, 35 milyan gadaal ayaa loogu dari doonaa oo sanadka dambe sida ay doonayso waa kooxda Napoli. Marka Osimhen hadda Galatasaray ayuu si toos ugu biiri doonaa. Marka waxa waaye meesha ugu dambeysa ayaa hadda uu marayaa heshiiskani. Ciyaaryahankani kooxda Galatasaray ayuu dib ugu laaban doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka kooban sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda Newcastle waxay u dhaqaaqaysaa Darwin Núñez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama ay ku guuldareysteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitiké. Waxaa la leeyahay hadda Darwin Núñez ayay Liverpool albaabka u garaacayaan siday ugu soo qaadan lahaa. Marka Liverpool bebe ma uu qaadanaysiin Núñez, waxaa lacag adag leen iga rabaan, Isaaqa u diideen. Koley waan arki doonaa. Isla wararka kooxda kubadda cagta Newcastle ayaan joognay. Ninkii Isaaq ahaa waxaa lagu leeyahay gudaha Sacuudi Carabi ayuuna wakiilkiisa joogaa. Gudaha Premier League uu ka tegi doonaa. Waxaa la leeyahay Sacuudi Carabi ayuu aadi doonaa ninkani, koox ayuuna usoo raadinaya maadaama Newcastle uu ka tegay, sida hadda xogta aynu ku heleyno Transfer News Live ayayna kasoo xiganay. Ninkii Sancho ahaa warkiisa halkuu ku dambeeyey? Ninkan kooxihii dhan uu ku biiri lahaayba waxaa lagu leeyahay mushaar buuran ay ugu tageen, haddii ahaale Chelsea, Juventus iyo kuwo kaleeto. Hadda waxaa lagu leeyahay Nottingham Forest ayaa diyaarinaysa ciyaaryahankan qaabkii ay kusoo qaadan lahayd, inkastoo mushaarkiisa ninkan uu badan yahay. Nottingham Forest sidee u maareyn doonaan waa Sancho. Marka hadda Sancho in ay koox baadigoob ugu jirta keliya hadda waxaa kusoo hartay kooxda Nottingham Forest. Ma ku biiri doonaa mise waqtiga ayaan u dayn doonaa mise mushaar buuran oo sheegi doonaa? Kuley waynu arki doonaa sida hadda wararka aynu ku helino. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa markaana doonaysa inay soo qaataan difaaca dambeedka bidix kooxda kubadda cagta ee Brighton, Estupiñán ciyaaryahanka lagu magacaabo ayayna doonayaan, inkastoo la leeyahay dalabka ugu horeeyay waa laga diiday shalayto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo AC Milan, inkastoo ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Brighton ay ku qiimeynayso in ka badan 30 milyan, laakiin 20 milyan ayaa laga soo diiday kooxda AC Milan, sida hadda xogta ayna ku helino. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea maxay ka faa'iiday marka iibinta ciyaaryahan Noni Madueke, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea lacaga ilaa iyo 50 milyan ay soo gashay qasnadeeda, Bluesna aynu ognahay in xagaaga dambe Champions League ay ciyaarayso, qasnadeeda 60 milyan inay kusoo celiso ayaa laga doonaya, ka badan ayayba hadda haystaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin Madueke laba xagaa ka hor kooxda kubadda cagta Chelsea PSV Eindhoven ayay kaga soo qaateen ilaa iyo 30 milyan, haddana waxay ku heleen 20 milyan oo pound oo dheeraad ah ayay ciyaaryahankani ka faa'iideen ayaa lagu leeyahay, xilli ciyaaryahankani Chelsea uusan ku xumeyno oo aad ugu fiicnaa, inkastoo dabeecadiisii xoogo ay qalafsaneed. Waxaynu ogeen asi Nicolas Johnson hadda ka hor inay penalty isu dagaaleen seasonkan kii ka horeeyey. Marka ninkan waxa waaye Chelsea way ku faa'iideen ayaa lagu leeyahay iibintiisa, maadaama lacag yar ay kusoo iibsadeen, lacaga badan ayay hadda ka sameeyeen. Marescan hore ayuu u sheegay ciddii ku qanacsaneen kooxdiisa way iska bixi kartaa, cid uu celinayo mana. Ninkii go'aansan oo ka tago ma celinayo Maresca. Marka Noni Madueke asaa go'aansaday inuu ka tago, Marescan hore u sheegay inuusan celinayn. Marka Chelsea waxay ka dhigteen ganacsi inay ciyaaryahan soo iibiyaan, markay sii iibinayaan lacag badan ay ka iibsadaan. Marka Chelsea ganacsigooda sidaas ayuu isku bedelay, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirno ninkii Ten Hag ahaa oo Manchester United oo sanadkan xilciyaareedka hore bilowgii soo ceerisay, Bayer Leverkusen ayuu macalin u noqday. Xali maxaa ku dhacay? Ninkan wuxuu iska celi waayay lagu leeyahay 20 jirada kooxda kubadda cagta Flamengo, 5 gool iyo 1 ayaa kooxdiisa loo dhiibay. Marka ninkan waxa waaye xaaladkiis waa isku xun yahay. Bayer Leverkusen shaqadii uu adkaa ee Alonso uu kasoo qaban jiray, waxa uu maleynaya ayaa laleeyahay xagaaga dambe in uu lugooyi doono ninkan, sababtoo ah 20 jiro oo iska celi waayay kooxdiis ka horgeeyay. Marka Ten Hag weli macalinimadii shaki ayaa ku jira ayaa la leeyahay. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, Manchester ayaa galabta ciyaari doonto kulan saaxiibtinimo ayayna ciyaari doontaa, Leeds United ayayna la ciyaari doontaa, 10 saac ayayna ciyaartaas soo geli doontaa. Taageera Manchester waa daawo kartiin kulankaasi. Intaa ayaan kusoo koobaynaa asxaabi, ha iloobina inaad pageka follow dhahdaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.